Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada muuqaaladii aan ku ballansananaya casharada Ingilishka dugsiga sare, gaar ahaan fasalka form 1 ilaa iyo form 4. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay buugga ama fasalka form 4-ka, gaar ahaan casharada ugu horreeyey ama casharkii hordhaca ahaa. Casharkani waa gabayga ugu horeeyo ee buugga uu ku bilaabanayo. Gabaygan waxaa waaya inta badan uu isku soo laabana, wuxuuna ka hadlaa gabaygan cadaalad darrada ay ku dhaqmaan dadka xaakimiinta ah, inta badan maxkamadaha hayo ama maxkamadaha ka shaqeeyo. Qof walba oo xaakima waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay ka cabsado markii uu wax kala xukumayo, asigoon qofna u eexanaynin, inuu gartaas qaado ama qaabka wax uu xukumayo oo u fiirsado, isagoona ku degdegin inuu qof maaragtay dhinaciisa uu u eexdo ama dhinaciisa ehel ama qaraabo ahaan u fiirinayo ama hadday ahaato maal adduunyo. Gabayga ciwaankiisa wuxuu ku bilaabanaa, wuxuu leeyahay: "Never forget", weliga ha iloobin. Wax walba aad samaysid, adduunka aad samaysid, maraa lagaa jaasinaa. Aakhira haddaad tagtid, markaas aad ciqaabteeda maraysaa, waa lagaa jaasinaa insha Allah. Gabaygan waxaa tirisay Saado Cabdi Amare, wuxuuna ku bilaabanaa: "If you are elected", haddii lagu doorto, "as an impartial judge", xaakim aan eexsho lahayn, "but", laakiin, "you tend", aad u muuqato, "to stick close".